Magaalada Wajaale ee xuduudka u ah Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta waxaa halkaasi soo gaadhay arday ka badan 150 arday oo ahaa ardaydii reer Somaliland ee deeqaha waxbarasho hore uga helay Itoobiya. Ardaydani oo maanta soo gaadhay Somaliland ayaa waxaa sohdinta Wajaale kaga hortegay maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydani ayaa waxaa dhammaantood laga baadhay caabuqa coronavirus, balse wax calaamada ah lagama helin, sida ay sheegeen bahda caafimaadka ee magaalada Wajaale. Ardaydani ayaa ahaa kuwii u horreeyey ee Somaliland soo gaadha. Maamulka oo ardayda halkaasi kala hadlay ayaa waxay ardayda ugu baaqeen in ay muddo 2 isbuuc ah oo u dhiganta 14 cisho ay isku karantimeeyaan guryahooga.
Waa layna jeegareeyey, wax calaamado inaga muuqataa ma jirto, laakiin faamiligiinna iyo dadkaad ku noqonaysaan inaad ka taxadirtaan. Nin walba 14 cisho inuu gooni isku kaaraantinimeeyo. Dad aqoon laatiino kolley wad war u haysaan, laakiin inaan fariintaa un layna sii faro.
Kolley xuduudku wuu xidhan yahay labada dowladood, laakiin guddida, maxaanku dhahdaye, heer qaran ayaa martay wixii arday in la soo daayay soo gudbaan. Sidaasi ayaa kusoo gudubteen iyo, maxaan ku dhahday, amarka guddoomiyaha gobolka. Waxaa laydinka qoray record baa laydinka reebay magacyadiinoo saddexan, telefoonadiina halka laydinkala xidhiidhay. Waa ina waalidkiin ilaalisaan oo, maxaan ku dhahday, 14-ka casho guryihiina ku ekaataan. Insha Allah Ilaahay waxba inaguma keeno. Ilaa hadda wax dhib inaga ma jiraan, waa taxadirun waxaynu ku jirnaa.
Ku soo dhoweynay laguna baadhay ardaydii jaamacadaha ka dhiganaysay scholarshipka ee Somaliland darka ahaa. Maanta waxaynu soo gaadhay 151. Waa laydin screen gareeyey oo runtii waa laydin mariyey bahashii testiga ahayd. Keliya waxaa laydin farayaa uun dee inaad tihiin dad mutacalimiina oo waddankoodii ku soo noqday. Xuduuddii waa la xidhay, laakiin idinku waxaa tihiin dee muwaadiniin ku soo noqday ee runtii waddankoodii. Sababtaasaanu markaa dee laydinku furay oo maantana diyaar laydinkugu yahay in madaxdii gobolka iyo tii degmaduba iyo tii safaaradduba ay runtii halkan diyaar idinkugu tahay. Awaamirta caafimaad ee laydin siiyey waxaa laydinka rabaa in aa runtii nafihiinana dee dad mutacalimiin baa tihiine, inaa nafihiinana dee ma garanaysaa dee aa u sheegtaan oo qaacidooyinkaa laydin siiyey aa qaadataan. 14-ka cashana runtii idinka naftiinnu dee aa karantiimaysaan oo dee aa xaaladdiina caafimaad aa ogaataan, waayo waxaa ka timaadeen environment dee laga cabsi qabay dee inuu ka jiro coronavirus oo kiisas laga helay. Marka ma lihin dee waa wada qabtaan ma lihine, laakiin waxaanu idin leenahay dareenkaa qaba oo runtii idinka laftigiinnu markaa waalidiintiinna iyo halkaa dee ku noolaanaysaan isyaraa, ma garanaysaa, dee karantiimeeya.
Mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee Itoobiya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ardaydani ku wareejiyeen maamulka gobolka Gabiley.
Annagu ka safaarad ahaan waxaanu aada uga qayb qaadanay ardayda inaanu jaamacadahoodii ilaa waddankoodii inaan isku xidhno, hadday noqoto kharash, hadday noqoto soo raaciddii. Anigu oo la socday hadda educational attachegiina ah, safiirkii iyo safiir ku-xigeenku nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Halkan waxaan ugu nimi guddi dhisan oo ardaydii soo dhoweysay, baxnaanisay, baadhay, haddana markii dambe aad iyo aad uga caawisay inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Taladaasaynu qaadananaa guddida inoo soo jeedisay. Ardaydana gebigooda waa ardaydii scholarshipka Somaliland ee Etoobiya joogtay.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa waxa uu soo kormeeray goobaha lagu baadhayo caafimaadka dadka isaga gudbaya Somaliland iyo Itoobiya. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya.